Daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyaha oo ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobada ugu doorka roon ee aad tabinteenna caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madasha Samata Bixinta oo si deg dega uga hortimid hanaanka loo marayo soo xulista guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo eedeymo culus u jeedisay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo ku saabsan ku xadgudubta xuquuqda shaqaalaha. Iyadoo lagu jiro maalintii labaad ee Ciidul Adxa, boqolaal shacabka caasimadda ah ayaa waxa ay buux dhaafiyeen xeebta Liido oo ah mid ka mid ah meelaha ugu dalxiiska wanaagsan ee loo damaashaa tago. Qodobada dibadda ee aad warkeena habeen ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Trump oo Aqalka Cad ka eriyey xubno ku dhow Israa'iil, xilli xiriirka Israa'iil iyo Trump uu si weyn usii xumaanayo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeenna habeen ee caawa ee u diyaar garooba warkii oo fidsan.